Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magaca guddiga xuska labadaa munaasabadood, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada, xildhibaanada labada gole, dhammaan marti sharafta, aqoon-yahanadii iyo dadkii ka qaybta ahaa shirkii Carte. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa mahadsan tihiin inaad naga aqbashaan oo nagala qayb qaadataan munaasabaddan weyn. Qabashada xuskan waxay huwan tahay oo aanu uga dan leenahay laba taariikhood. Mid waxa weeye inaanu u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda iyo shacabka Jabuuti, oo sidaa la sheegay 10 sano oo dowlad shaqaynaysaa Soomaaliya aanay ka jirin, 13 shir oo shaqayn waayey qabtay shirkii Carte, shirkaasoo ay ka dhalatay dowladda maanta jirta ee 20 jirsatay ee maanta awoodday inay soo ceshato dhammaan awoodaheedii, awoodday inay siyaasaddeedii arrimaha dibadda si fiican ula wareegto, awoodday in ay amniga dalka inkastaanu dhammaystirnayn haddana si weyn wax uga qabato, awoodday inay adeegyada arrimaha bulshada ay bixiso, iyo sidoo kale ka siyaasadda oo horumar weyn laga sameeyey. Dowladdaa Soomaaliyeed maanta buuxda meeshii lagu soo dhisay in loo mahad celiyo dalka Jabuuti iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka. Sidoo kale looga mahad celiyo xataa 2009-kii inay mar labaad ay dowlad kale halkaa ku soo dhiseen oo markii la isqabsaday soo mideeyeen maxkamadihii iyo dowladdii markaa shaqaynaysay Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaan ku ammaanaynaa madaxweynaha Jabuuti inuu haddana wado wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland, oo aan rajaynayo inuu sidii kuwii hore ugu guulaystay ugu guulaysto, oo midnimada dalka Soomaaliyeed ku timaado hab cadaalada, oo 60-kii way khaldantay lagu noqdo 60-kii, labadii dal ee midoobay 1960-kii ay si xaqa wax u qaybsadaan, si xaqana u midoobaan. Ujeeddada labaad ee laga leeyahay waxa weeye in la xuso runtii sida la sheegay dhibaatadii laga maray xorriyadda waxaa ka weynayd dhibaatadii laga maray dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Dadkii halkan ka hadoo Khadiija ku jirtaa wax ka xusay. Waxay uga dhib badnayd 1960-kii dadku isku niyuu ahaa, cidduu la dagaalamayna way yaqaaneen, laakiin markan Soomaali isdishay ahayd, dhibaato aad u weyn ayaa laga maray dowladnimadaas. Markaa dadkii halkaa isugu tegey ee dowladdan soo yagleelay ilaa haddana shaqaynaya oo dad badan oo ka mid ah halkan fadhiyaan, midba mar soo gaadhsiiya. Hadda baarlamaanka waxaa ku jira xildhibaano ka badan 30 aa ku jira, ilaa 40 gaarayaa ku jira. Waa dadkay dowladnimadu ay ku taagan tahay hadda laftigeeda ayaan anigu arkaa. Dad khibrad leh weeye, dad yaqaana sida dowlad burburtay loo dhiso wey. Dowlad burburtay in la dhiso wax yar maaha, dhibaatada laga soo maray, kursi kasta iyo hay'ad kasta sharcigeeda sida loogu dadaalay ayaa halka ay u yihiin khubro u yihiin. Marka dadkaas oo labada madaxweyne runtii isla garteen in la taariikhdaa la xuso, taariikhdaa Carte ee dowladda hadda shaqaynaysa lagu soo dhisay, sistamka hadda Soomaalidu ku caanamaashay lagu soo qaatay, in la xuso oo la weyneeyo ayaa labada madaxweyne isla go'aamiyeen. Waxaa qorshaysnayd 2dii May in halkan ay madaxda Jabuuti yimaadaan. Dhammaadka bisha August oo markii dowladda la dhisay ahaydna In xagga madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ay tagaan oo hawsh laga hayo degmadii Carte oo lagu dhisay madxaf lagu kaydinayo taariikhdaas shirkii Carte iyo sidii loogu guulaystay iyo wanaagga ka dhexeeya, walaaltinimada ka dhexeeya oo aan u baahnayn in laga taariikhiyo labada dal, in lagu xifdiyo loogu talagalay inay labada madaxweyne halkaa ka furaan dhammaadka August, oo aan rajaynayo haddii tii May 2nd ama 2da May coronavirus naga rabsheeyey, laakiin caawa aan qabannay, inay suroobi doonto August dhammaadkeeda in la furo madxafkaas lagu kaydiyey taariikhdii shirkaas iyo dadkii shirkaa ku halgamay iyo doorkii dowladda, madaxweynaha iyo shacabka Jabuuti ay ka qaateen. Marka walaalayaal, runtii 20-kaa sano taariikh weyn wey. Waxaan idhi dowlad burburtay, dadka halkan fadhiya dad badan baa qiimayn kara culayska ay leedahay iyo in dib loo dhiso dowlad burburtay miisaanka ay leedahay, oo aan rajaynayo xildhibaanadii Carte ka soo bilaabay, kuwii ku xigay, kuwii ku xigay, in mid walba uu khibrad laga faa'iidaysan karo oo uu Soomaaliya iyo cid kasta oo burburta kaga hortegi karo inay dowlad burburiyaan ama markay burburiyaan dib u dhisaan, in laga faa'iidaysan karo dadkaas, in la qoro oo taariikhdu qorto oo madxafkaa uu Ismaaciil Cumar Geelle Carte ka dhisay la dhigo taariikhdooda ayaa ujeeddadu tahay. 20 sano dad badan baa dhihi kara way badan tahay, welina dowladdii Soomaaliya horay u socotaa. Halkii markii la burburinaya ay taagnayd ma taagna, waxbaa ka dhiman. Laakiin marka aanu wakhti u helno inaan sharaxno dowlad la burburiyey ama dhismo dowlad burburtay inta ay miisaan leeg tahay, oo aan hartaa caawa halkan iiga saamaxaynin, ayay dadku fahmi doonaan 20-kaa sano wixii la qabanayay. Waa jiraan meelaha qaarkood waxyaalaha dib u dhac nagu samaynayey oo ay ka mid ahayd deganaan la'aanta siyaasadeed ee dowladaha qaar, oo kulligood ugu yaraan laba jeer la beddelay ra'iisul wasaaraha, marka laga reebo dowladda hadda jirta ee uu madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo alxamdulilaahi ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu 4-tii sano ay u eg tahay inay wada dhammaysteen, maadaama wakhti aada u kooban ay taagan tahay, ay ka dhiman tahay, ee isla markaana siday bilowgii commitment ku galeen aan jirin wax khilaafa oo u dhexeeya madaxda qaranka, oo aan dhihi karo masaafadii ugu badnaydna way socdeen ee dowladnimada 3-dii sano iyo barhkii ay hadda jireen. Waxyaalo kale oo badan baa jira oo ay ka mid ahayd markii dowladda la beddelo in haddana siyaasiyiin horle la recruit gareeyo ay jirtay, is-aaminaad la'aanta dadka. Runtii siyaasadda marba koox la recruit garaynayay ama af Soomaaliya haddaan ku sheego la shaqaalaynayay dhibaato weyn bay ku ahayd dowladnimada oo dib u dhac bay ku ahayd. Siyaasiyanna dalka degenaanshihiisa uma fiicna. Hadda maamul goboleedyada waad aragtay, mid walba 50, 60 ayuu wasiiro iyo xildhibaano 100 iyo wax la jiraa. Dalku ma qaadi karo siyaasiyiinta intaa dhan, degenaanshaha dalkana dhibaato ayay ku tahay. Waxyaalo badan oo runtii sidaa aan sheegay halkan kaga taariikhayn karin, laakiin loo baahan yahay in dalka madaxdiisu fadhiisato, la istaraatiiji gareeyo. Dalkan dowlad noocea u wanaagsan ayaa loo baahan yahay maanta, waa loo baahan yahay. Dalkan dowlado intee leeg buu qaadi karaa? Wuu fadhiyaa guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare. Maamulada meeqa siyaasiyiin amaa looga baahan karaa? Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxyaalaha kale loo baahan yahay waxaa weeye oo burburku inoo keenay, dalkan wax u fekera oo meel fadhiya ma leh. Waxaa loo baahan yahay oo aan dhihi lahaa golaha la talinta qaranka oo madaxweynayaashii hore ku jiraan, oo had iyo jeer siyaasadaha dowladdu go'aamada ay gaadhayso, arrimaha dibadda, gudaha go'aan kala taliya, aad iyo aad baa loogu baahan yahay.
Golaha waxaa loo baahan yahay daraasadda iyo horumarinta qaranka, waayo dalkani wax u fekera ma leh. Istakiin ma soo saarno, kulli bannaankaan ka keensannaa. Horumar sidaa dalku kuma gaadhi karo. For example, hadda maalmo dhaweed waxaan arkaya wiil diyaarad isku dayey inuu sameeyo, mid isku dayey maalmihii coronavirusku jiray inuu sameeyo qalabkan qofka hawada siiya. Wax taageeraya ma leh, wax bajadoo qarankuu leeyahay ma leh. Waxaa loo baahan yahay, qaramadu waxay leeyihiin golayaal horumarinta iyo researchka dalka horumarintiisa qaabilsan. Marka dibudhiska dalkeennu weli wuu socdaa, laakiin meel fiican baa la marayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta stageka dowladnimada Soomaaliya marayo. Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanadii 20-ka sano shaqaynayey oo aan dhihi karo khibradda dhex fadhida baarlamaanka iyo golaha wasiirada wey. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee wax kastaaba ha gaadheene maanta dowladnimadoodii soo gaadhay meel fiican. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha nala dhisay ee dib noola unkumay dowladda Soomaaliya markay burburtay. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee munaasabadan in lagu daro taariikhda ee Soomaaliya go'aamiyey. Aad iyo aad baa umahadsantay.